Ballan qaadnay shacabka reer Puntland inaan meel magaca leh inaan kaga saari doono argagixisada Diyo waa dhulka ku soo haloway. Meel kastoo ay gashaa waa ka dabagelaynaa. Annaga hadday dad naga galaan iyo hadday meel naga galaan, annaga waa guryahayagii, godka iyo guriga hooyada waa isku mid, isku sibaan u galaynaa. Ciidamada masoojeestayaasha iyo hirka waa ku ilaa iyo qiracadkoodina waa sii wadnaa. Ilaahay tacaala bikariimna wax yaroo gabagaba ah baa nooga haray. Saacadaha soo dhow waxaan sugi doonaa haraagooda oo aan dhammaystirno. Maanta guul iyo gobonnimaan ka joognaa. Waxaana ballan ku qaadnay shacabka reer Puntland inaan meel walba iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Ninkaasi aad ujeedaan waa taliyo sare oo ka tirsan ciidamadii maanta howlgalka ballaaran ka sameeyey deegaanada Qurac iyo Damdamle ee buuraleyda Calmiska hoos tago. Waxa ay qabteen maanta howl la oran karo 20kii sane ama 30kii sane ee na weydaaratay ciidan Soomaaliyeed howlgalkii ugu wanaagsanaa oo ay qaban lahaayeen. Waxaa maanta meel walba harqisan ama daadsan, hadba sida aad u fahmayso, meydadka iyo dhaawaca ajaanibta ee dhibaatada halkaasi ay kasoo gaartay ee dulmiga iyo dulanka ku joogay dalka iyaga Soomaaliyeed ee gaar ahaan dhanka iyo bari. Waxaa ayaamihii dambeba soo tareeyey xogaga ciidamada dowladda Puntland ay baacsanayaan ee Daacish. Waxaana la kulmaynay maalinba maalinta ka dambeysa guulo waaweyn oo aan isleenahay maalinba maalinta ka dambeysa ciidamadanada waa ay ku tillaabsanayeen. Waxaa kale oo aada wax loogu farxo ah Saciid Cabdulaahi Deni mowqafkiisii ahaa in uu ka mira dhalin doono la dagaalanka Daacish, halka ay mucaaradka ee muxaafidka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku eedeynayeen dagaalkaasi waxaa loogala dan leeyahay dagaal siyaasadeed, laguna ceebeynayo laguna fadeexeynayo dowladda federaalk Soomaaliya. Annaga ka dhalinyaro ahaan mowqifka annaga waxa uu ahaa markii horeba siyaasiyiinta iyaga ayaa isku daali doona ee midkii soo haro ayaa reerka u hari doono. Balse waxaa haatan soo caddaatay marka Siciid Cabdulaahi Deni inuu siyaasiyiinta kale uusan la mowqif ahayn, dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisana uu mara cad u qaatay oo uu rabo in uu ka dhaqo wax alaaliyo wixii wasaq ahaa ee Daacish ay ku haleynayeen. Waayo, Daacish waxa ay bixinayeen signal ah in ay Soomaaliya joogaan, gaar ahaan buuraleyda dhanka iyo Puntland. Waxaa haatan marka dunida mar labaad iyo mar saddexaad cashar la yaab le u dhigay Siciid Cabdulaahi Deni oo Daacishtii isku soo bahaysatay ceebeenta iyo suurad xumeynta ummadda Soomaaliyeed cashar lama ilaawaana ugu dhigay buuraleydii ay ayaamo badanba ku hergelayeen. Waxaa guul iyo gobonnimo inoo ah in maanta cid allaale iyo ciddii karaan leh ama karaamo leh ay taageersan tahay Siciid Cabdulaahi Deni la dagaalanka uu ku hayo khawaarijta, waana arrin aada iyo aada loogu farxo. Anigu waxaan arkaa inta badan in badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid a ma kor uma qaadaan dagaalka ka socdo Puntland oo uma arkaan dagaal muhima ee waxa ay u arkaan dagaal iska normala. Anigu waxaan arkaa dagaalkii qarniga la dagaalanka khawaarijta ee abid soo mara Soomaaliya in ay u galeen Puntland kaalmaha koowaad, waayo waxa ay wadaan wax sahlan ma aha. Puntland waxa ay ka tillaabsatay, anigu haddii halkan idinkuguma soo bandhigi karo oo xoogaha lama ogolo shuruudaha YouTube-ka ama Facebooka, lama ogolo meydadka ama dhiigaga noocaasa in lasoo bandhigo. Balse aniga markaan arkay, si gaargaara u arkay dhalinyarada uu wiilka hadda hadlayay ee muuqaalkiisa aad daawateen, markii aan muuqaalkiisa la iisoo dirayay waxaa la iisoo raaciyey meydadka khawaarijta iyo dhaawacyadooda iyo bartii ay ku dhiig baxeen. Wallaahi isma oranaysid ragga meeshaan maanta ku baaba'ay ee lagu xasuuqay waxaa weeye rag bartaasi muddo jooga waa isma dhaysa. Waxaa is leedahay rag iskaga soo duldhacay wey. Ragga sida meeshaasi loogu xasuuqay, you can't imagine. Wallahi aniga waxaan aad ugu faraxsanahay marka niyow rag weligeed buu la-aan jiray. Dhalinyarada annada horta maanta dhaawac badanna ma jiro, geeri badanna ma jirto, maanta waa nabad qabaan. Waxaa weeye alxamdulilah, inta yare naga shahiidayna Ilaahay idankiisa Janatulfirdowsa ayaanu ku wada kulmi doonaa, Ilaahay dabadoodna ma fidneeyo. Laakiin raggii soo dhaawacmay Siciid Cabdulaahi Deni oo halyeeya ayaa u taagan oo mar allaaliya markii ay isbitaalada la keenaba gurmad deg dega oo la gaarayo.
Wixii isbitaal dibad u baahanna waan hubnaa, dibadda ayaa loo qaaday. Dhowr diyaaradood ayaa xogtooda soo gaaraysaa in loo kala qaaday Turkiga iyo Masar oo qeyb qaadatay iyo baalkii waddankii kaleeto oo isagana dad qaaday baa jiray. Adiga dhowr wadan baa kala qaatay, Qatar baa ka mid a dadka dalalka dhaawaca qaaday. Marka maadaama ay ummadda Soomaaliyeed maanta ay libin ku naaloonayaan, waxaan leenahay caawa oo kale oo ay Jimca, habeen Jimcaha soo gelayso, ilma adeerayaalow, aynu u duceyno shuhadadanadii ee Ilaahay aynu ka barina inaysan dabadoodna fidnaynin, aynu kuwii jannada ku kulmarto Ilaahay naga dhigo. Balse dadka maanta u gacan haatinayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo midowgiisa ee maaragtay aan arkahayay maanta meelo badan aan ku arkahayay ayagoo iska hantaataqayo doorasho qof iyo cod baa la qabanayaada ku hayo. Adeeroo, meel doorasho qof iyo cod lagu qabto meeshaan ma jirto. Siciid Cabdulaahi Deni markuu goboladiisa uu doorasho qof iyo coda uu rabay inuu ka wada qabto, Xasan Sheekh waxa uu yiri Puntland oo burburtay baan u jeedaa. Maanta markuu asaga doonayo doorasho jid iyo jiha aan lahayn oo indhala-aana inuu qabto, waxaan leenahay Xasanow, Puntland baad ku tilmaamaysay inay burburi doontee, haatan federaalka burburi doonto, balse Puntland baa lagu badbaadin doonaa. Taas aniga iga qora. Caawa waa habeen Ilaahay oo habeen Jimco ah, iga qora aniga. Waxaa lagu badbaadin doonaa ummadda Soomaaliyeed, burburka looga badbaadin doonaa barta uu Siciid Deni ha uu jooga hadda, waana lagu badbaadinayo. Waa xaqiiqa, haddii uu gogol nabadeed dhigo annaga waa iska wada xaadirinaynaa. Aniga ugu horeeyo waan tegi, musharixiintana way imaan, bartaas baana kasoo tabin doonaa wixii ka socda halkaas. Waa xaqiiq. Laakiin in la iska indhatira in xaqiiqda waaqaca taagan waa u doqonnimo. Nin nasaba oo goba xaqiiqada isagoo u jeeda isma indhatiro. Waryaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa ninkii doorasho qof iyo coda oo qaabka loo qabanayo iyo sida loo qabanayo inta inoo sheegay aanu niri kir. Xasan Sheekh Maxamuud oo meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdaba aan u jeedno, xaq maalin uu ku taagan yahay aysan jirin, inuuna yidhaahdo doorasho marin habaabsan baan ummadda sanka ka gelinayaa, adeerkaa yeeli mayna, dhig dalka. Saciid Cabdulaahi Deni waa ninka keliya ee 5tan sano guul la yaqaano dadkiisa u hooyey. Waxaan hubaa maanta wiilashaasi guusha ay soo hooyiyeen awgeed muuqaalada dambe oon YouTube-kayga soo dhigayo maalin alla keena hal muuqaal ama labo inaan Puntland ku falanqayno guusheeda iyo guulaha ay taabatay iyo ciidankaasi waxa horumarka ay sameeyeenna aan halkaas soo dhiga maalin walba aana xaqirin. Bal waa kanaa taliyaha warkiisa aan isla dhamaysano.
Waxaan ballan ku qaadaynaa inaan guulaysanaynaa. Guriga hooyadeen iyo dadkay galaan waanu iskaamin annaga. Godadkay galaan sida guriga hooyadeen baan guulaysta. Waayo dhulkaan leenahay, lahaantaan sheeganaynaa, muwaadin u dhashay waana cibaadaysana, waana ku dhimananaa, waana ku dhiman doonaa.